بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore waxaan idinka cudur daaranayaa inay waqti iga qaadatay soo duubista videoga cutubyada kale oo harsanaa. Saas darteed maanta waxaan u gudagalaynaa cutubka shanaad, cutubka shanaad oo fasiraysa afartii oday iyo culimadooda, oo sida dadka Banaadir loo yaqaano sida ay kusoo aasaasantay. Marka waxaa cutubyadeen hore waxa aynu kaga soo qaadanay mashaaikhdii reer Banaadir ay caanka ku ahaan jireen, kuwaas oo ahaa kuwii Soomaalida maanta oo muslimiinta ahi diinta soo gaarsiiyey, taas kuwaas oo ka mid ahaayeen sida sheekhii reer Baxar Suufi, sheekhii Shaashiyo, Sheekh Suufi ayaan ula jeednaa, iyo sheekhii Shiiqaalka ahaa, Sheekh Baxasan, iyo culimada kale oo badan ayaa jiray oo iyagu halkaasi diinta soo gaarsiiyey xeebaha bari iyo xeebaha koonfurta bari waddankan haatan loo yaqaano Soomaaliya. Waxaa jirtay, sida aynu usoo sheegnay, firdhankii dad badan ay ka soo carareen jasiiradda Carabta, kuwaas oo isugu jiray Carab iyo Yuhuud iyo Beershiyaan. Weliba Beershiyaanka ay ahaayeen kuwii iyaga oo ugu horeeyey ee soo cararay. Saa darteeda waxa aynu ognahay in dhulkii Baabil, halkaasi oo ay Xamuraabiyiintu ay ka talin jireen, iyo kuwii Xalawaaniyiinta ahaa oo iyagana Shatal Carab iyo inta ka hooseysa, sida dhulka haatan loo yaqaano Kuwait, Baxrayn iyo waqooyiga Sacuudiga, halkaasi iyagu ay maamuli jireen ama boqortooyin ay ka ahaan jireen, sida ay u baaba'day boqortooyinkoodii ama suldaamooyinkoodii, kuwaas oo dadkii ku adtirsanaa ay iyaguna keentay inay soo haajiraan, usoo kicitimaan xeebaha waqooyi, kadibna ay soo gaareen xeebaha bari, ayna usii tallaabeen xeebaha koonfurta bari. Xeebaha koonfurta bari waxaan ula jeednaa sida Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo meelahaas oo dhan, ilaa iyo ka gaareen iyo Mombasa ay ka gaareen ilaa iyo Zanzibar. Marka cutubkani waxa aynu tafaashiisiisa ama tixraacyadiisa aynu kaga soo qaadanay Dr. Anson Godes Godless or Godis, oo ahaa professor ka tirsan jaamacadda Ottawa ee Canada, iyo sidaas oo kale David Hamilton oo isagana ahaa waxyaabo aad u fara badan taariikhdii hore ee dhulkii Banaadir loo yaqiinay kaga soo qoray. Waxaa kaloo aynu kaga soo qaadanay sidaas oo kale jaamacadda Caynu Shams ee Masar, Professor Cabdinaasir oo isaguna waxyaabo badan ka soo qoray culimada dadka reer Banaadir. Waxaynu soo sheegnay dad badan oo iyagu Hashimiyiin, Calawiyiin iyo ama Hashimiyiin oo ahaa oo iyagu soo gaaray oo iyagu kasoo cararkoodii, kuwaas oo yani Hashimiyiinta iyo Calawiyiinta waxa ay daba socdeen iyagu dadkii Xalawaaniyiinta ahaa iyo dadkii kale Taxmuuraabiyiinta ahaa iyo iyagana daba socdeen. Sidaas oo kale ay Yahuudda iyaguna sidaas u dabacsanaayeen. Saa darteeda ayaa keentay marka dadkaasi inay soo gaaraan. Waxaa ninka isaga la yiraahdo maxaa David Hamilton waxa uu sheegay in ay jireen dad oo asalkoodii Yuhuudda ahaa, hase ahaatee markii dambe soo islaamay, kadib markii laga tira badnaaday dadkii badan soo hajiray, Carab ay ahaayeen, muslimiin ahaan jireen ay ahaayeen, oo iyagu markaasi islaamay.
Hase haatee anaga buugga kuma aynu soo qaadan dadkaasi magacyadooda. Waxaynu u aragnay inay ceeb tahay inaynu soo faafino. Waa haboon in la asturo ayaa haboon. Waxaa jiray dadkaasi, waxaa ku jiray culimo oo dadka waxyaabaha qora, qoraalo sameeya, go-aanada maxkamadaha iyo kuleeto ay sameeyaan ay soo gaaraan. Culimadaas iyaga waxay ahaayeen kuwa faqi hadda loo yaqaano aala faqi. Waa dadka keliya ee qaadiyiinta ahaa. Qolo kasta oo markaasi soo gaarta faqiga ayaa waxa u ahaa, waxay u ahaan jireen qaadiyiin. Iyaga ayaa qori jiray go-aanada maxkamadaha, iyaga ayaa go-aanka maxkamadaha gaari jiray. Dhibaato kasta oo la yimaado faqi ayaa fadhi qaban jiray, iyaga ayaa xukunka soo dabooli jiray ama soo saari jiray. Saa darteeda faqi, culimada faqi waxay ahaayeen culimadii ugu waaweyneed ama koowaad. Markaynu dhehayno culimada afarta oday iyo culimadooda, faqi waxay ahaan jireen culimada kuwoodii ugu horeeyey ama koowaad. Cutubkani waxaynu ka soo qaadanay asbaabo badan oo keentay. Maxaa kalifay marka hore? Sababta kaliftay ayaa loo baahan mogtahay. Wax walba waxaa loo baahan yahay asbaabo. Marka asbaabaheeda ayaynu buugga kaga soo qaadanay, asbaabahaas oo iyo ka mid ahaa dhibaatooyin ka jiray Aasiya iyo Yurub dhexdooda, dadka oo haajirayay, muhaajiriin ahaa, iyo dad la leen jiray iyo dad badan. Waxaan ula jeednaa waa sida Romanku, Roman Catolica iyo Romanka sida ay usoo gaareen dhulka Suuriya ay xukumi jireen markaasi ayaan ula jeednaa markaasi hijrada noocaas oo kale ah iyo dadkaasoo keentay dagaalyahaniin bay ahaan jireen. Buug ayaynu kaga soo qaadanay saas oo kaleeto. Waxa aynu buugga kaga soo qaadanay oo kaleeto boqorkii Ingiriiska Charles oo waagaasi isagana sababta ay ku qasabtay inuu gabar boqortooyadii Faransiiska ay lagu gurigeeyo iyo asbaabaha keentay ayaynu ku soo qosnay. Macnaha taariikhdaasi, taariikhda Banaadir, macnaha iyada macnaha waxa weeyaan waxay ku dabaqsan tahay taariikh fara badan ayay xiriir kala leedahay. Ma ahan taariikh keliya oo Carabta keliya ku koobnaan jireen oo keliya maahan. Dadkii hore waxay ahaan dad socdaala ay ahaan jireen, dad dhoofa ayay ahaan jireen. Dad waxaa jiray oo culimo ahaa oo haajiray oo dhoofay oo gaaray ilaa iyo dhulalka Yurubta gaaray, dibna usoo laabtay, kadibna usoo guuray, usoo haajiray mar labaad dhulka Banaadir, kuwaas oo iyaguna waxyaabo badan ayna soo qoray, dadkii ugu sheekeyn jiray macnaa dhulalkaas ay soo mareen. Buug ayaynu kaga soo qaadanay saas oo kale cutubkaasi shanaad. Nin waxaa jiray oo culimo ahaa oo Banaadir ahaa, sida Sacduun Almaqzuumi. Sacduun Almaqzuumi wuxuu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey Ciise Masiix. Ciise ayuu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey. Sababta waxa weeyaan Maqzuumi, Sacduun Almaqzuumi waxa uu soo maray Najraan, dhulka dadkii oo masiixiyiintii hore ay deganaan jireen, meeshaas ayuu soo maray. Saa darteeda iyana buug iyo tafaasiil dheeraada ayaynu ka bixinin xadaaradaasi aadka u xeelka dheer ee dadkii Banaadir ay lahaan jireen iyo sida ay kusoo aasaasantay. Tixraacyadaas oo dhan waxaynu kaga soo qaadanay iyadana sida Mr Dogotis iyo Ferrero Castas oo iyaguna markaasi tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxyaabaha noocaas ah. Waxaan kaloo buug ka soo qaadanay oo kaleeto Yuhuuddii iyagoo diintoodii ku adkaaday, kadibna keentay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariis janno Ilaahay ka waraabiye, oo isagoo markaasi waddanka ka saaray dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda 64-kii, 73-kii ayaan ka wadaa, taas oo keentay markaasi Yuhuud aad u fara badan in Xamar laga saaro, Marka laga saaro, Baraawa laga soo saaro, dib ay usoo dhoofaan.
Taasina buug ayaynu kaga soo qaadanay. Sidaa darteeda ayaa keentay markaasi cutubkani waa cutub aad muhiim u ah oo waxyaabo badan tafaasiil dheeraada ay kasoo bixinayso. Insha Allah waxaynu u gudbi doonaa cutubka shanaad hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasoo dhan waxaad kaga heli kartaan buugga Taariikhda Hore ee Banaadir iyo Xaqiiqada Qarsooneed.